Firi, Gaalkacyo wiilal yar yaroo dacsa qabaa maanta dhooman, Garaway dhooban yihiin, Qardhay dhooban yihiin, Boosasay dhooban yihiin. Haddii aysan wax jirin weli maaragteen oday reer Puntland war waxaana waa qalad leh? Weli maaragteen? Maaragteen Puntland waxay ku dhisnayd waa isin. Maaragteen weli oday yiri war waxaani waa qalad? Weli maaragteen? Ilma adeeryaalow, haddii aynu Xasan shalay lahayn qabuurihii buu qotay, ogow ummaddii asxaabul qubuurkii lacagtoodii waa ina soo gaartay, cuqubadeedayna waa bixinaynaa. Xasan anigu eed dambe uma hayo. Xasan anigoo qabuuruhu qotay leh oranaya arki maysaan. Sababta maxaa weeye? Lacagta qabuurahaynu Boosaaso ku cunaynaa, Garawo ku cunaynaa, Gaalkacyo ku cunaynaa, Qardho ku cunaynaa, Caluulo ku cunaynaa. Ma runta isu sheegno, lacagta qabuuraha waynu soo wada gaartay. Qofkii maanta u arka okay marka in lacag la cuno, qofkaasi wuxuu gatay qadiyadiisii iyo jiritaankiisii u gatay. Waxaad sharciyeysay in aad gadatid qofnimadaada. Ogow taas. Kama duwanid gabar jirkeeda ganacsata, kama duwanid. Oo qofka gadanaya ee jiritaankiisii iyo qofnimadiisii waxbuu ka duwan yahay. Ilmaha reer naga tahay baashan. Anigu marka reer Puntlandow, reer Puntlandow, reer Puntlandow.
Spain waa meel Lacag iyo waxba bixis, waa meel xun oo qoranta, laakiin dadka dhiig la'aanay ku qaadaa.
Rome.
Waa gabadhi bishaareed waagi carari jirtay.
Ay maqlaysaan? Anaa qarshe anaa mudgeliyay. Marka reer Puntland ku socda, laakiin anigu iima muuqato waxaad saabasaabaynaysaan oo aad qarinaysaan oo aad hoosta ka gelinaysaan wax anay iima muuqato. Aniga waxaa ii muuqata reer Puntland dhuxul dambe suwan baa noqoteen. Absolutely. Dhuxul dambe suwan haddiinaan ahayn, meeyey waxgaradkii reer Puntland? Waryaa maanta waxaa ujeeda wiilal qol inta isku soo xiray, qol bay ku jiraan, inta qol inta kusoo jira ay rag la garanayo u khudbaynayaan. Shalaynu ujeedna Garacad, shalaynu ujeedna Garow, shalaynu ujeedna Qardhaha, shalaynu ujeedna Calula. Ma marka meeda masaanaynu muxuu yidhi ninkii islaamta?
Irayow, inayow ninka Xasan faraska siiyey muxuu ka waday Islaam? Waa yaabanahay.
Oo faras maahane, faras maaha, lacag baa la siinaya. Faras baa faraska soo kan lacagta lagu gado maaha. See kaa noqotay oo caadaysanayna.
Wallaahi bilaahi.
Ilmaha reer naga daay baasha, Ilaahay baan naga daay baashi. Wallahi bulbulqa ka dhigteen. Waryaa reer Puntland waxyaabaha ay ka fiican feri nimankan reer tolkeena wixii dilay baad waxaa rabtaa inuu noo sharciyeysaan oo noo caadi nooga dhigtaan. Reer tolkeen maxaa la haray? Maxaa laas caana la haray? Hasha rabtaa inoo sharciyeysaan horgalo 2026 naga dhex sabasaan.
Inaa inan gumeed noqono waxaan ku ogaaday, Xiroyow, wallaahi markaas way caddaatay markay Qardho Magaalo boqortooyo lagu guddoonsiiyey
caadi u Usulku soo dhow.
Waa ku salaamaya Xira, waa dhawaay.
Xasan Sheekh Faras la yidhi, faraskaas aad leedahay. Nacala, fantastic. Ku socda, ku socda.
Wareer waa idin salaamayaa dee maanta Mashquul baan ahaa.
Soo dhawow, soo dhawow.
Qunsulko waa ku salaamay. Hal kelmada halkaa ka dhahayaa. Xiiroy, horta waa mahadsan tahay.
Laba iyo Iyo saddex bana dheh inaadeer.
Maya, maya, caawa dhinaan qudbaynayna annaga. Marka waxaan rabaa indha caddaa wuxuu soo kaxaystay Hargeysa Yaray iyo Mareerey, wuxuu kasoo kaxaystay niman ma aragtay Tanzania iyo Kenya safaaradahooda soo gubay. Marka maxaa wadataa lama dhihin, Xamaruu la soo galay. Aadan Cayrowna wuxuu kaxaystay Ibraahim Afkaan iyo Ina Godane, Salaaxudiin buu la fadhiistay. Aakhirkiina risaalata laga helay waa la arkay. 15 sano ay koonfur dhibanaha u tahay, wiil yaroo lala hadli waayo, gacanta la iska qaban waayo, Ina Gadanoo reerkooda iska soo eriyeen iyo Ibraahim Afkaan iyo niman ajaaniiboo laga soo kaxaysta Kenya. Marka ilma adeerayaalo, waxaan aan isu sheegayno oo wiilkeennu lacagta ha cuno, dhibna ma leh. Cadowna wiilkeena naguma soo hogaaminayo, wuu nagu soo hogaamiyey, Itixaaduu nagu soo hogaamiyey, Daacishuu nagu soo hogaamiyey, wuxuu nagu soo hogaamiyey Aadan Cayrow wuu nagu soo hogaamiyey, hadduu Xasan nagu soo hogaaminaya. Laakiin marka kuwa ay wax soo hogaamiyaan, kuwa ka hortagaa la heli jiray, dad ka hortagaa la heli jiray, dadkii baa wax ku dhaceen. Marka waxaa loo baahan yahay makarafoon saddexaad oo u dhexeeya Nimankaas caloosha u shaqaystayaasha iyo dowladda mikrafoon u dhexeeyaa loo baahan yahay oo cod dheer ku hadla oo dadka runta u sheega, oo sidaas aa u hadlaysaan intay u hadlaan la dhaho maxaa qaldamay, taasaa loo baahan yahay. Laakiin haddaa been isu sheegno dhan wiilasheeni waaye, lacaga waa cunise, anaa taleefon wacayo wuxuu igu yiri xabad ma ridayo, muxuu lacagta u qaadanaa hadduu xabad u rideen? Muu shaqayso, dhagaxa jabiyo oo kalluunka la soo baxo oo beeraha fasho, uu noolaado. Nolol aan baad ahayn ma jirto. Dadku ma shaqaysan karaan. Marka ilma adeerayaalo, dadka runta ha loo sheego oo eliidka Puntland runta ha loo sheego. Intaas kaliya aan uga baxay, hore ku socda.
Waa mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay Faadumay, Faisoy. War horta dee caawo dhan waa la hadlayay, hadday hadal wax lagu qaadanayo, haddii gubaabo wax lagu qaadanayaba, nimanyow ninkii Xasan ahaa duulaan qaawan buu soo qaaday. Xasan Puntland keliya uma socdee, nidaamka federalismku rabaa inuu meesha ka saaro. Nidaamka federaalka aad ogtihiin waxaa juhdi ina kaga soo lumay buu rabaa inuu meesha ka saaro. Caawa ilaa iyo shalay waxa uu isku maray dowladaha deriska ah, Jabuuti, Kenya iyo Etoobiya. Hadda anigu waxaan u jeeday aeroboortka Addis Ababa oo dallad loo hayo iyo ciidamo loo dirayoo meesha kusoo dhaweynaya. Koley Soomaaliya ninkan waxaa xaqiiqo ah inuu wax badan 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 uu ku bedelan doono inuu meesha uu joogana. Waxyaalaha wararku ay sheegayaan waxaa ka mid ah dowladda Etoobiya inuu bad u ballan qaaday, heshiiskaasoo dee horeyna usoo socday. Wadahadalka Xasan Sheekh Maxamuudna wax la ogaan karo ma ahan. Weligii iyo allihii heshiis uu galay oo uu baarlamaanka horkeenay ma jiro. Kii shidaalka oo Turkiga buusan horkeenin, kii la yidhi Turkiga Soomaaliya dayax gacmeed ka diraya buusan baarlamaan horkeenin, iyadoo aynu ognahay dee waxa meesha jooga inaysan baarlamaan ahayn oo mooryaan meesha iskugu timi ay ahaayeen. Laakiin waxaas loo digiyo dam leeyahay oo dhan waxa weeye meesha keliya oo ay dowladnimo Soomaaliyeed ka taagnayd oo waxna diidi kartay waxna yeeli kartay waxay ahayd Puntland. Puntland inay meesha ka baxdana, ninka ugu horeeya oo maanta wax walba ku bixinaya waa odaygan geedka tiintiinka ah ee ka baxay Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle. Annagu waxaan ognahay heshiiskan hadda Somaliland ay la gashay nimankan koofiyad yarta ah, Xasan inuu wax badan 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 ka ogaa oo iyaga markii hore heshiiska uu la galay, khilaaf iyaga soo kala dhex galayna ay halkaa fursadda ka heleen. Marka aniga waxaan qabaa ciidamadan innaga gudaheena jooga wuu ka sarreeyaa waxaan meesha innaga inoo muuqda wax weyn oo dee aan ogahay inay dad badan ku baraarugsan yihiin. Puntland waxay leedahay siyaasiyiin waaweyn oo aan cidina wax u qarin karin. Anigu kolle dowladdeena waxaan u malaynayaa dee inay ku baraarugsan tahay halista weyn ee soo wajahan ee Xasan Sheekh Maxamuud soo wado, isagoo maanta mudaxileedkiisii ka dhammaaday inuu weli midiyihii lisanayo oo cid maanta waxa uu ku kacayana aan oran, aan cid oranaysa aysan jirin, war waxaa ka shaqaynaysid sax ma ahan aysan jirin. Waxaan ogeyn markii haddeer ninkan Galmudug laga gatay ee Qoorqoor la oranayay, oo markii hore isaguna muddo dhaafka ku fadhiyay oo Qoorqoor la oranayay, markii qaska iyo fududda ay ka socotay dowladdan la yiraahdo Koonfur Galbeed, ninkii Lafta Gareen waa tii uu yiri anigu doorashooyin baa qabsanayaa, waxaan rabaa inaan nidaamkii dastuurka federaalka ee dowlad goboleedyada u yaalay ay Soomaali ku heshiisay inaan ku dhaqmo, doorashooyinkii waan qabsanaynaa. Marka Soomaalidu waxay tiraahdaa micyo abeeso hoos ka xiriirsan. Xataa annagu waxaan ka shakisannahay mucaaradadan beenta ah ee Xamar taalla ee igu sawirta noqotay laftigeedu xataa inaysan waxba ka jirin baan aaminsannahay. Dadkan wax badan oo ay ka dabaaqtamayaan baa jira.
Ninkii waddankan xukumi jiray ee 21-ka sano joogay ee Soomaali wax badanna u qabtay, wax badanna khalday, Ilaahay qabriga ha u Nuuriye, baa waxaan ognahay in wax badan laga dabaaqtamayo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku haystaa garab iyo gaashaanba tabari meesha rabta ha geysee inuusan Soomaaliya hadday dumayso uusan waxba ka gelin, inta uu joogi karana uu joogo. Anigu marka maanta waxa qabaa Puntland runtii way isdhigatay. Maanta meel magaalo uusan ciidan Xasan mushahaar ka qaataa uusan joogin ma jirto. Runta inaas ku sheegnaa fiican. Kolley anigu waxa idinka idiin muuqda wax ka weyn ba aniga ii muuqda, laakiin de dadka dhulkaa degan oo Ilaahay ku beeray baan aqaanaayo. Dad haddii gardarre iyo aabi loola yimaado laga libin keena ma ahan, mar walbana iyagaa toodu noqotaa. Aniguna taasaan aaminsanahay. Dadka reer Puntland keliya waxaa laga rabaa isku duubni iyo in gacmaha la isqabsado. Waxaad ogtihiin awooddii halkan soo baxday ee xilligii Laascaanood aynu ka dagaalamaynay, oo dadka halkaa wada dhashay ee halka aabba ah ee Ilaahay meesha ku wada beeray ay isku quluubta ahaayeen. Dowladda Jabuuti dowladihii cabsidu gashay bay ku jirtay, dowladda Itoobiya dowladihii cabsidu ay gashay bay ku jirtay. Marka haddaad waa aad ku fakartay, waa haddii laynoo ku sheekeyn jiray xilli barisamaadkii reerkan Soomaaliya iyagu majority-ga ka ahaayo D5-ka la yidhaahdo, ee reer galbeed oo aan joogin baa kala qeybiyey si awoodooda loo kala dhantaalo, qeybna Kenya laga tuuro, qeybna Etoobiya. Inagu maanta inagoo joogno oo indhahaynu shan yihiin baa awoodeenni la kala qaybiyey, dhexdeenni baa laga adeegtay. Waxaan ogahay oo aan hubaa annagu waxba mataqaan cadiifadu ma keento. Dadka bilo-aadanka ah haddii ay khaldamaan in laga daba khaldama ma ahan. Hadda baraha bulshada waxa ka socda waad ogtihiin. Anu reer Puntland oo waxaan idin oran lahaa, haddii walaalaheenni reer SSC Khaatumo hadeerna magaca laga bedelo Waqooyi Bari loo bixiyey, wax walbo ay yihiin horta cidda ay ku yihiin waa innaga. Anigu nin odaya oo wax badan eega oo wax badan dhugta baan ogahay baan ahay. Nimankii halkaan ahaayoo ay raaceen oo ugu dambayn iyaga wixii ay juhdiga iyo dhiigga iyo naftaba ay kusoo waay.
Adaa iskale sug, hal maraan qolka u hadlaa. Walaalayaalow, 170 qofaa ku joogtaan qolka dadka joogo, waana ku mahadsantihiin. Qolkan dadka aan follow-ga u ahayn horta wiilka qolka ha u follow gareeyaan oo ha follow ha u dhahaan, shaashadda ha u qaraacaan, qolka ha u share gareeyaan, wadnahaasna u taabtaabta si uu qolka banaanka ugu soo baxo. Waxba kaama dhibayso si uu qolka kor noogu soo kaco oo dad badan ay u arkaan live-ka. Marka annaga intaasaa idinka codsanaynaa, dadkiina hoos jooga, shaashadda idinkoo mahadsan noo qaraaca, wiilka follow gareeya, qolka share gareeya, qolka noo qarxiya si uu qolka banaanka ugu soo baxo. Waana ku mahadsantihiin qof walboo shaashadda noo garaaca. Qunsulka ku soco.
San tahay intii.
Qusulow, laba kelmadood aad adeegsatayna bal macno u samee. Waxaad tiri waa magacii baa laga bedelay iyo dad bay raaceen. Marka kelmadaha amay ka xanaaqaan inay hoos joogaan baa laga yaabaya.
Maya, niyahow
Baskana wuu ku dhegaysanayaa.
Ha.
Wiilka adeerka.
Inaadeero Cabdinaasirow, de horta waxa wanaagsan mar walba maaragtay in wax la gocdo ma ahan. Kolley haddaad Cabdinaasir oo aad og tahay hadda waxaa baraha bulshada ka socda, haddii shalay qolyihii malabaanidu ay iswateen, maanta xaqii baa feeraha ka dilaacay. Qol baa hadda halkaanaan saarnaa, qolkaas nin abgaalaa soo furtay, dad dhowr boqolaa daawanayay. Wuxuu soo saarsaday nin la yidhaahda Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Waxayba dafirayaan oo leeyihiin wax Waqooyi Bari iyo Khaatimo la yidhaahda meeshaa kama jirto. Annagu marka qofka bilo-aadanka waxa uu jeclaado walaalkaa, hadduu hadda Cabdinaasir hadda hadduu jeclaado inaan ugu yeerno Maxamuud, dee Maxamuud inaan ugu yeerno waxba naga dhimi mayso, isagana waxba ku kordhi mayso. Marka anigu hadalka hadduu bato nuxurkaa ka luma. Kolley dee meelo badan baan aadayoo boqorkuna waa ogyahay, waa runtiisoo wuxuu rabaa meel walbo aan isdul taago inaan faahfaahin ka bixiyo. Marka haddaan faahfaahintii boqor aan bixin waayey, dee waxaan rajaynayaa hadalkayga muhiimadiisa iyo tuducdiisa in la fahmo. War xaaladdu sidii hore ma ahan.
Ninkii odayga ahaa deegaamadii halkaan ahaa.
Maadaama aad dhalinyaro tahay, barnaamij social media baryahan ka baxayo lax Amiire la dhaha iyo Cali Aamin oo waraabo isguursanayo, ma fiirsanaysa musalsalkaas? Ma fiirsatay?
Wallahi waana u maqal, waa erey bixintaada cajiiba, wallahi u maqal.
Cabdinaasir, ma fiirsatay musalsalkii kartoonka ahaa iyo laxdii dhaxdii Amiire ahayd iyo Cali Aamin yaa fiirsaday?
Faiso, Faiso,
Laa xawla walaa quwata.
Walaala xirso Eed Faiso, meeshii aan kaasoo waa kuu soo shaargareeyey inaa xagga joogto amalinaya tuurka dad macaanka jirtay, marka ilaa intaaba ku jirtay waa in salaamaya wax haddii oo wiilkaan.
Meeshaana caawa ku dhafraye.
Haye, wax yar ma hadli karaa markaa dhamaysid?
Ha, hadal, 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 hadal.
Meeshaas ma waan laabanayaa, dood adaga xagga ka socotay. I'll give you a little update.
Kee qolkee ka socotay?
Daqiiqo qolkiis.
Ah, okay, haye, ku soco.
Ma anaa idinka digay.
Ha, Faisoy, hadda intii yarayd baa layga dabageeyey oo gurigaa layga sheegay. Waxaa laigu yidhi waa filin jira, ridu amiiray ahayd baa la yidhi, atirishadii filinka ay ahayd, atoorihii baa cunay baa la yidhi. Intaasunbaa hadda soo ogaaday, marka waaba ii afkaaga.
Gabadha yariisa Ha hadasho Maryan, hadal. Sheekadaas dadku may fahansaneen, laakiin waa u taxliiqinayaa.
Waa in salaamaya.
Faisal, ma true story baa mise waa waxaa liftide ama waa safays?
Waa in salaamaya. Strawberry lemon. Lemon.
Soco, ku soco eedo, ku soco.
Sug habar, wax yar, wax yar sakin ya.
Soo dhiga, waa soo dhigay, waa soo dhigay. Boqorkii baa raba inuu qaato, marka waa soo dhigay anugu.
Waa ku xog wareysanayay, waa kala suglaya boqor, waxaa xog wareysanaysa.
Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya Dhashiiko.
Kaa qaadanaya, waa ku xog wareysanaya boqorkii. Hadal hadal ma seegane, waxa weeye xaaladda waa la socdaa, isaga waa yeelka meesha.
War Maryan aawade?
Noqonaysaa Cabdinaasiroo, dadkeena Soomaalida
Bal filimkan iga dabagee, Faisal, adaa daawaday.
Gabar laxda Amiiray ahayd, waraabuhuna Cali Aamin oo ahaa. Marka lax iyo waraabo ma is aroosi karaan waa su-aasha, moogta musalsalaa looga dhigay.
Mali Maqlayaa?
Haa, ku socohay.
Horta reer Puntland waa in salaamaya, walaalayaalow. Waxaa lagu leeyahayba waxaas ma jiraan, waxna soo weerari kara ma jirto, qofkiina soo weerar waa iska celinaynaa. Ani meeshaa marka geema habaree ii soo baxay, walaahi caawa ka hor ma cabsanin. Geemka ii soo baxay waxay tahay madaxweynaha Siciidani anoo xushmeynaya, realitygana ka hadlaya, I feel like this is gonna happen, inay kan dhacdo wuu doonayaa. Sababtay tahay haddii oo aad loo taageeraya in haliga raali ahaado. Ani madaxweynaha ma kasoo horjeedo, wax badan uu qabtay, waa madaxweynahayga, maandeedu haystaa, sax iyo qalad waa taageersanahay, laakiin qaladaadkiisa in la sheego.
Maryanay, ma hotel baa Garowe ku leedahay qaaliya?
Walaala idhigeysata, adiga aama walaala.
Ku soco bal.
Hotelkaaga cune, adiga inay burburtaa daarta anima rabiye. Marka waxaa weeyaan sax iyo qalad waan taageerayaa, laakiin sometimes qaladaadkiisa madaxweynaha inaan daboolno maaha. Dadka reer Puntland jooga, madax hadday tahay, siyaasi hadday tahay, kuwa xilka haaya hadday tahay, I feel iyaga inay wax duminayaan aan aaminsanahay. Sababtay tahay marka aniga madaxweyne ahay, aan ogahay inay wax igu soo socdaan, I mean like awoodeydana aanan haysanin, because fiir, waxaa lagu leeyahay waan la dagaalamaynaa Raasa Caseer ilaa iyo Garacad ilaa iyo afka, maxaa la dhahaye, maxaa la dhahaye meesha, maxaa la dhahaye, Galdogob, Leelkasaha degaan. Adiga maxaa tahay? Ma diyaaradaha haysataa? Ma Israa'iilaa wadataa?
Laakiin Maryaney, ciidan meesha ma joogo. Qabaa'iladii reer Puntland oo reer walba gurigoodii afar qori kusoo qaatay waa gabadha hawada ku cuntay. Reer Puntland taxaa waa gabadhi yaa cuna, waa la cunay.
Gabadha maxaa loo tuuray?
Sheeke may gabadha Wiilka may dhib ma leh.
Way cuneen.
Waxaa rabaa inaan dadka reer Puntland u sheego ciidamo rigli ah oo xerooyin ku xareysan oo Puntland weerar ku ah ma jirto. Qabaa'ilada Puntland weligood qoryahooda waa haysanay, geeljirayaalna waa lahayn. Geeljiraheennana qoryuu geeli ku raacan jiray. Geeljirihii hadduu sawir iska soo qaaduu dhaha dowladda federaalkan la socdaa, ma aha in la dhaho geeljire ciidanaa meel fadhiyo. Ciidan meel ma fadhiyo. Ciidanka Puntland buurahay jiraan, dagaalkay ku jiraan, difaacay ku jiraan. Qabaa'ilada Puntlandna hubka weligood lagama qaadinoo hubkooda way haysteen. Haddii marka aniga wiilasheedan guriga ku jira hadda qolkan intaa iskugu geeyo, aan kelmad ka soo dhaho oo aan kelmad kusoo qoro, Ma aragtay, ma aha inaan dhaho ciidamada ilaa Raas Caseer ilaa Raas Gambooni ilaa Heble is haysta, ma aha inaan dhaho. Ma ogtahay waxyaalo waxaa jira oo karaahiye ah jira, soo ma ogidin? Ciidamo isma haystaan, qabaa'iladii Puntland waaye qayb ka mid ah oo fallaaga ah bannaankaa taagan oo intaa keliya aan ku ekaysiina. Marka ani Maryan ma kula qaba aragtidaas adiga aa qabtid, marka taasaan qabaa. Waxaan rabaa sheekadii Cali Aamin ee Cabdinaasir oo sheeko faniya ahayd, laakiin dadkan may fahmin. Ee waraabo oo lax aroosa ayay ahayd. Waraabo lax ma aroosi karaa? Maya. Shacabkii marka way iska wada ooyeen. Waxa meeshan ku jira waxa waaye Xasan Sheekh Maxamuud oo waraabo ah iyo ma aragtay iyo Amiira oo Xasan, ma aragtay, shacabkii oo Amiire ah waaye, oo ma aragtay shacabkii Soomaaliyeed waa laxdaas. Waraabuhuna waa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka way iska aaminaysaa, si kastoo loola hadloo la dhaho wuu ku cuni rabaa ninkan, ma dhegaysanayso. Marka sheekadu horta sidaasay ahayd, musalsal siyaasadeedu ahaa, laakiin dadku ma aysan fahmin. Jacayl iyo qiire iyo waxbay u qaateen, laakiin musalsalkaas waxbuu hadda musalsal kale waxaa socdaa.
Marka lax waraabuhu laa xawla walaa quwata.
Laxdu dee waa dadka.
Wallaahi lax yani laxdaa rabtay waraabaha marka si weyn u cunuu rabay.
Waa waa salaamay.
Aa ku soco Maxamedow de.
Wallahi maqlayaa.
Waa lagu maqlayaa, ku soco.
Waa idin salaamay. War horta waa idin salaamay meel kastoo aad joogtaan. Waa fiican, waa waagu waa noo baryo, waa fiicannahay, barqay noo tahay hadda. Idinka qaarkiin waxaa laga yaabaa inay habeen idin tahay. Meel kastoo aad joogtaan horta waa idin salaamayaa. Waxaan idinkala soo hadlayaa magaalada Garowe. Waxaan ahay shakhsi shacabka ka mid ah deegaanka degan magaalada Garowe. Aad baa lagu wacan yahay, waa lasoo nabadtoosay, wax shidaa waxa weeye kama jiraan, xaaladoodu aad bay u degan tahay. Nabad weyn baa lagu jiraa. Ama hal fikir baan aaminsanahay marka laga hadlayo
Maxamed, maanta shirkii Garoowe ka dhacay shalay ka waran? Odagii Jimcaale ahaa Laascaana ma yimid? Update baan kaa rabnaa haddaa waddanka joogta, xaaladdu say tahay?
Shirkii intaan ka warqabo, odayaashii iyo madaxweyne waa shireen. Waxaana laga hadlayay ciidanka ku xareysan xerada Ligle. Waxaana la isku afgartay oday kasta inuu ka soo kaxaysto meesha wiilasha ku jira. Waa qodobkii la isku afgartay weeye. Shirkuna wuxuu daaranaa in ciidamadaas meesha lagu ururinaya aysan sii badan, inta joogtana la kala kaxeeyo. Hubkuna waxa weeye reer baa iska lahaa, reerka iska lahaa ay u tashadaan oo ay qof u dhiibtaan oo meel ku xaraystaan. Shirka horta intaasuu daaranaa, waana lagu heshiiyey, waa la isku afgartay. Jimcaale ma garanayo Laasacaano ka soo degay in kale, inuusan ka soo degin baan u malaynayaa. Anugu Laasacaano ma joogo, laakiin hal baa idinka dabageynayaayo. Ninka la yihahdo Xasan Sheikh qofka ka baqaya ama dhahaya duulaan buu nagu soo qaaday, aniga igalama duwanaa Caydiid 91-dii markuu dagaalka soo qaadaya Xasan Sheikh. Siciid Danina kama duwanaa Cabdullaahi Yuusuf markuu difaacayay dalka. Marka hawshu meeshii 91-dii la marayay bay saaka joogtaa. Soomaaliya weli fari kama qodna. Ninna waxa weeye nin dhabarka u godan mayo oo waxa weeye isku liicin mayo, odhan mayo hebel hay qabsado. Maamul iyo magac iyo dowlad iyo waxa weeye shaati beenana la isu gashan mayo. Meeshan waa la is yaqaanaa. Nina nin gurigiis waxa weeye intuu kusoo duulo xoog u qaadan mayo. Nin walbana waa la is yaqaanaa meel kastoo la joogo. Ciidamadii Puntland joogay kuwa ugu dambeeyey oo kusoo dhiig baxay meesha la yidhaahdo Calmiskaad, oo ciidankii la oran jiray guutada Duufaan oo qalyara wadan jiray oo qalyara ka dhintay iyo saraakiil badan halkaa kaga soo baaba'een. Shalay waa diyaar garoobeen, hubkoodii waa diyaarsadeen, waa loo kiciyey, waxoodii dhan waa laisugu habeeyey. Waxayna magaalada ka degan yihiin dhinaca Sool bay ka degan yihiin, xerada waxay ku jiraan Bixin bay deganaayeen. Marka waxay dhaheen dalkan dad badan baa nagaga soo dhintay. Anigu waxaan ku jira odayaashii qoryahaas waxa weeye wax ka gaday oo wax ka diyaariyey baan ka mid ahaa.
Halkaas waxa weeye dhinaca Sool la yidhaahdo oo dadka baqayaala iyo Jimcaala ka soo degaya. Calaykum salaam. Ma wax yar marka qola ay timi haye ya.
Qolada u timid waxay ahayd sheeko macaan buu noo waday.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
War ninkii noo dhex baxay.
Way wuu soo socdaa, wuu xiiraya odayg waa soo noqonaya. Shaashadda 50,000 noo gaarsiiya, bal 50,000 hana loo gaarsiiya, kheyr Allah idin siiyo.
Faa'izoy, faa'izoy, maantay qolkaa markaan soo furayey hal qof oo reer hal qoloo reer Puntland aan ku hakadaan waaye moogta. Waxaan usoo furay wax kale maayo, dadkan gacantay fakri ka yihiin warshaashadaa garaacda dadka. Ha ha.
Xiirayow.
Ha.
Ma la hubaa inuu Jimcaale Laasacaanood ka soo degay? Waxaa ma hubaal baa mase waa libaaxyadii reer Puntland daari jireen?
Hadduu ka soo dego xataa muxuu bedelaya?
War waxba ma bedelayo qofkan. Jimcaale Xamar buu wax ka gooya, meel wax ka gooya, anuu maaraga ma soo degay horta, ma runba?
Marka sorry, waa ka xumahay qola ay timi soo salaatay. Jimcaale ninka la yidhaahdo Laascaano anigu inuu ka soo ausa ka soo degin baan qiyaasay.
Xiirayo 3 daqiiqa Puntland ma caayaa si qolka ay shaashadda noogu garaacaan.
Kamana soo
Si kale hadda way noogu garaaci
Maxamuud Maxamuud haynoo warramay, u kaadiya.
Reer Puntland maaha waxay hoos joogeen, waa dadkii xamaasadaysnaa.
Ku soco, ku soco.
Maxamed, ku soco, ku soco Maxamed. Warbixintaas waa aad baa ugu baahnaa.
Marka meesha la yidhaahdo Laascaano ninka la yidhaahdo kama soo degi karo, kamana soo degin Jimcaale, waayo reer Laascaanood waddada Garow waa u furan. Meesha keliya u furan waa waddada Garowe. Jimcaale marka hadduu ka soo dego Laascaano oo yidhaahdo kantaroolka Garow waan ka gelayaa, magaalada Garowe ka gelaya, dagaal baa qabsanaya halkaasna, waddadii baa ku xirmaysa. Marka reer Laascaanood caqligooda iyo miyirkooda waa qabaan inaysan waddadaas aysan iska xirayn oo aysan Jimcaale ka soo dejinayn Laascaano. Meesha la yidhaahdo Mudugna, haddii Caydiidoo hubkiina Siyaad Barre gacanta ku dhigay baa waxba ka qaadi waayo, soo jiiri kari waayey. Dad aan hub haysan baa la dagaalamayay. Kaarabiin baana waxaa laga furtay kaarayaashoodii, haddana waxay yaallaan godad iyo gacan, ayagii baana diyaarsan saaka waxaa weeye u diyaarsan inay iska difaacaan Xasan Sheikh. Waxaan maqlayay diyaarad baa waxaa la keenay Dhuusamareeb, ciidan bay waday, hubbay siday. Waxaas anu waxaan u aqaanaa baqbaq iyo dhoolatus baan u aqaanaa. Marka sheekada hadda ka xumeeyo golaafsan iyo raalli ahaada. Ciidamadii kuwii joogay meesha la yidhaahdo iyagana madaxweynuhu shalay wuxuu yidhi, madaxweynuhu wuxuu yidhi waxaan aadayaa meesha la yidhaahdo Mudug, weliba Jiriiban baan aadayaa, wiilasha halkaas ku soo sawirayay odayaashoodii baan u tegayaa. Hadduu qabsan waayo hadda wiilashii waxa weeye lagu leyn jiray Garowe duleedkeeda oo duubcad oo u xirnayd, cimaamada gaduudan u duubnayd, kama duwanaan doonaan buu yidhi shalay. Odayaashii waa la si fiican buu la hadlay, waana lagu ballamay in nin walba wiilkiisa gacanta ku dhigo.
Wiilashii Maxamed Maxamuudow wiilashii 92gii miyaa jannada raadinayay?
Annagu haddaan reer Nugaaleednahay waxaanu wiilashayada Way kaxaysanaysaa.
Ku soco.
Kuwii jannada raadinaya kama duwana baa la yidhi shalay oo waxa weeye
2002gii ba mise waa 92gii?
2002gii wey Al-Shabaab ninka la yidhaahdo akhwaankii wey, akhwaankii.
Hadda 90 labadii bay ahayd kuwii jannadoonka ahaa.
Magaca baan ka yaalla waxaa la oran jiray dagaalka
Ku soco.
Haa, marka waxaa la yidhi kuwaa kama duwana wiilashaan hadday meeshaa kusii jiraan, kuwaa kama duwana, sidaasoo kale loo leynaya. Nin wiilkiisa diye iyo wax ka helaya midna ma jiro. Marka nin walba hadda oday walba nabadoona ama nin walba waxa weeye wiilkiisu ku jiro ha qabsado. Hubkaana nimanka iskale laga qaadi mayo, qabiil baa iskale, qabiilka iskale meel ha ku xaraystaan, xeradana dowladda la wareegaysa. Intaa waa laisku gartay, waa laisku afgartay.
Professore, war waan idin salaamay dhammaantiinba. Waxaan u soo galay arrinta Jimcaale Laascaanood ma ka soo degay, kama soo degay?
Noo dhameeye, ma sugtid? Maxaa qaldan?
Wayna salaamaya.
Waan degayaa, waan degayaa, waan degayaa.
Garyaqaan soo dhawow. Garyaqaan soo dhawow, wayna salaamaya Garyaqaan, waa ku siinaynaa.
Ilmaha reer Maya, kama soo degin.
Kharsho. Gariiqaan waa nin odaya daaya. Nin odaya macquul ah.
Siyaasadda Puntlandna inaan dhex galo ma rabo.
Laakiin anu waxaan idiin xaqiijinayaa un kamuu soo degin ninkaasi halkaa. Waana idin salaamayaa.
Gariiqaan.
Wargariiqaan, soo dhaweyn adeer, waa mahadsantahay, aad baa mahadsan.
Mahadsantahay, soo dhow garaad.
Xiirayow, Gariiqaan waa nin odaya oo runtii odayaasha macquulka ah, reer Lascaana ah. Marka soo dhow, Gariiqaan.
War soo dhawow. Macquulka anagu nagu ruuqansa, laakiin dhib ma lahan, dadka nagu ruuqansan uu kamid yahay. Waraadha, aniga update-ka ah Laasacaanood buu kasoo degay nimayo Jimcaale ma hayo. Xasan Sheikh iyo Jimcaale way ismari waayeen. Waxayna isku mari waayeen niyahow deegaankan iyo dhulkan iyo wixii aad ciidan ku hayseen ina ciidankaas lagu magacaabaa la rabaa. Jimcaale wuu diiday. Aniga inta maqaalkayga waa in 54aad wixii lalahaa loo magacaabo wuu diiday. In loo magacaabo ciidan halkaas lagu burburinayana wuu diiday. Xasan Sheikh way ismari waayeen. Ina Diyaanuu u diray. Ina Diyaaniya asaga waxay ku wada hadleen lama yaqaano, lama hayo update-ka asaga ina Diyaano ma soo bixin. Laakiin Xasan Sheikh iyo Jimcaale way ismari waayeen. Wuxuu yidhi anigu Laasacaanoodna kama degi karo, Galdogobna kama degi karo, Gaalkacyana kama degi karo, meel aan Puntland ka galana anigu ma aqaano. Puntland maanta dagaal lagala hortagi kara inay jirano ma aqaano. Jimcaale halkaa markuu diiday, ina Diyaanaa la hadlay. Ina Diyaana update-kii lahaa lama hayo. Jimcaale waxaa lagu yidhi Laasacaanood haddaada ka tegi karin, waxaad ka degi kartaa Dhuusamareeb, waxaana ku geli kartaa lug. Ciidamada halkaas Bandiiradley baa la isugu keenayaa. Kuwa adigu aad Mudug ka haysid keen, kuwa aad Nugaal ku haysid keen, kuwa aad Bari ku haysid keen, hana la isugu yimaado Bandiiradley, halkaasna ciidanka ka dagaalgeli. Jimcaale inuuna ciidan dagaal gelinaynin cid walba way og tahay. Jimcaale asagaa lafihiisa u baqay. Aniga inta maqaalada igu ah oon hayo waaye, maqaalay igu tahay. Diyaaradda Dhuusamareeb ka degtay hub badan bay wadaa, waxaa u badan bistoolado. Wuxuu yidhi Mudug meesha la yidhahda ha laga bilaabo qalqalgelin amni oo madax jebintii hala geliyo. Madax jebintii baa bilaabanaysa wiigan hadda soo socda. Ciidanka kan Bari jooga iyo kan Mudug jooga iyo kan Nugaal joogana Bandiiradley bay ku ballansan yihiin oo la isugu keenayaa. Ciidamadii shalay 30-ka qof ahaayoo dacsleyda ahaayoo iska wareeray oo guriga isku soo xiray, iyagu bad bayba galeenoo Imaaraad iyo Yuhuud iyo meelo kaleba gacmo gacmeeyeenoo iyagoo taleefanadii hadda way dansadeen, waa la raadinayaa. Muusaadkii baa xataa raadinayo, hawada ka raadinayo. Yuhuudda afaaraheedii bay galeen. Xasan Sheikh in Yuhuudda la taabto ma ogola, in Somaliland la taabto ma ogola. Marka laba masalaba waa dadka siyaasadaha hadda falanqeeya way sheegayaan. Xasan inuu u socdo ilaa intaan koonfurta inuu soo xirto oo goosto oo loo diray, inuu waqooyi iyo koonfur dalka u kala goynayo oo sidii hore uu ka rabo, oo Laasacaanood iyo Sanaagna dhinacaas uu raacin doono, dhinacana uu dhinacan kusoo dari doono. Waa Xasanka burburay oo waqtigiisu dhammaaday sida uu raba iyo nimanka wada waxay la rabaan. Xasan niman baa wada, Xasan keligii ma socdo. Nimanka wada waxay la rabaan waaye. Ma u suurtogelaysaa Puntland? Ma ka suurtoobaysaa? Maya, kama suurtoobayso. Puntland ayadoon hubhaysanin bay dowladdii Siyaad Barre ka dhaqaaqdoo la dagaashay. Puntland ayadoon hubhaysanin oo markaas xabsi kasoo wada baxay, meelay u dhaqaaqaan aysan jirin oo Puntland cagaha soo dhigayo, dalku markuu burburay dadkii markaa SSDF hoggaaminaya xabsiyi ku jiraan bay Gaalkacyo dagaal ka bilowday, way ku guulaysatay. Puntland ayadoo intaan ka tabar yar baa 10 jeer lagu soo duulay, laakiin maalin walba anagu waa guulaysanay miyaan u taagnaanayna? Doqonkii luma wuxuu yidhi helle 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 hawaabaa ku xigta. Maalin walba meel adiga lagaaga soo duulaayo oo dhibaatadaadu taallo oon dowlad rabin. Ilaahay ha u naxariista Cali Khaliif Galaydh, hadallo badan, nin iska wuxuu ahaa professor ah, hadal baan ka qoray anigu. Wuxuu yidhi dalka Soomaaliya Xamar baa laga kala goynaya, koonfurta Soomaaliya dalka laga kala jarayaa buu yidhi. Waa runtiis. Dad aan dowlad rabin oon adiga jiritaankaaga rabin, maalintii Xamar laga dega Cabdullaahi Yuusuf ka dega waan ogeyn, Allah u naxariisto, say ahaa dalku si u kala qoqobnaa waan ogeyn. Maalintii haddana mar labaad oo Cabdulaahi ku laabtay waan ogeyn. Markii hore uu Ceydiid la kulmay waan ogeyn. Maalintii uu dalkaanu burburay, Allaha u naxariista Cali Mahdi baa ka hadlaaya. Markaan anagu ishayn weyne buu yidhi, kadaraan u dirnay buu yidhi, oo noo keenay Maxamed Abshir Hamaani, Allaha u naxariistee, dadkii halka ka yimid noo keenay buu yidhi. Maalin kasta adiga oon lagaa maarmin in lagu dhibaatayso adigu raalli kama tihid. Anugu haddaan gurigayga dhibaato la rabo maalin kasta, ninka i dhibaataynayana aan gacanta ku doonanayso, anigu raalli kama yihi. Haa, Somaliland oo dadkan dhalasho idinka xiga oo dhiig idinka xiga waxay dhaheen waxba nagu darsan maysaa. Nimanka idin yimidna waa Hindiyaha idin shaqeeyaan, dhaqaalahooda hawadaa looga gooyaa, wax alaala waxay rabaan waa la siiyaa, cidi duulaan kuma ahan, waa dad sharaf leh loo yaqaanaa. Waxaa leeyahay dadkaas waa dad sharaf leh, waa dad qiimo badan. Adigii Soomaaliga ahaayoo maalin walba mood iyo maal iyo dhiig sii wadayna waxaad leedahay Xamar, Xamar, Xamar. Maxaa kaa yaala Xamar? Maxaa idinka yaala? Ma ii sheegi kartaa Xamar idinka yaala? Xamar adaa lagaa dhibaataynaya, lagaama rabo, lagaama jecla. Dowladdan 22da sano lasoo dhoodhoobayey, saak Ismaaciil Cumar Geeliya Xasan Sheekh baa afgembi ku wada. Shalay Xamar oo dhan waxay leedahay Farmaajo soo bax, Xasanoo soo baxa, weli Xamar lama maqasheen. Cagaf ku qaad, jajabi laa Madaafiic ku garaac, wax walba ku samee, adduunkii oo dhan ka soo xir, systemkii dawliga ay ku hayan laga burburi. Aaway meel hadda Xasan uu soo bax lagu leeyahay iyo Xasan waa nin xun, ma aragteen? Maya, ma jiro. Macaa kuwa mucaaradka Allaha ku daro. Dadkan waa heshiis, wayna wada socdaan, dulmi bayna ku wada socdaan. Dulmiguna wuu gadoomaa, iyagu la gadoomayaa dulmigu. Marka adigu dulmiga intuu imaanayo, adiga kuwaan waxba kaama qaadi karaan banaanka ka imaanaya, gudahaaga iska sifee. Gudaha goormaa la qaban karay? Waxaa la qaban karay maalintii Siciid Cabdilaahi Deni intuu istaagay uu yiri niman baa kumbiyuutara wata, daroogada iyo daraagiska iyo khamrada iyo markii lasoo qabanaya baabuurta waxaan aragnaa xuduudkaasaa baabuur soo jarayoo waa la jajabiyey. Maalintaasay jajabis lahaayeen. Haddana odayaal baa loo dirayaa mihiin ahaa, uma baahneen ninkii soo istaaga oo banaanka usoo baxa, walow hadda ay sii yaraanayaanoo dee nin guri ku dhex dhunto taleefonka dansada ilaa hadda waa la raadinaya. Kuwii guriga isku soo sawira meelay galaan baa lala'ya. Guri isku soo sawirmaa wax banaanka taagan oo shaaraca taagan male. Reer Galdogob dad sharaf lay ahaayeen, waxaa la yidhi way isqabsadeen. Ninkii muxuu ahaa magaciisii kii joogay Garacad ii sheegay, odayga oo burcadbadeedka ahaa, muxuu ahaa, Gablax. Gablaxna waxaa lagu yiri shalay hallaan guruusal iyo hal baabuur oo tignikaba loo ogolaa, tignikadii waa laga reebay. Nin walba wuxuu yidhi runiyo waxaana nimankana isaga ilaalinaya gacanteena iga bixin. Gobolka Mudug waa furan. Wax aad maanta gacanta ku haysaan hadday gacantiina ka baxaan aan ku soo laaban karin, yaan la sii daynin reer Puntland. Waxaad maanta gacanta ku haysaan ood berri meel fog ka dooni doontaan yaan la sii daynin. Lacagu waa cunis kelmadda la yidhahdana intaad joojisaan, Siciid Cabdulaahi Deni ha sugnine. Reer Mudugow Mudug xalliya, reer Nugaaladow Nugaal xalliya, reer Baryow Bari xalliya.
Xaanga isaga iyo xaanga ina diyaariyo kuwaas dhib ma wadaan miya?
Way wadaan, maxay u wadi waayeen? Way wadaan. Waa nimanka Xamar wax kasoo fangaraynaya. Wiilka Galdogob jooga ma yaqaana Xasan Sheekh. Fiila u dhaxaysa, fiilada u dhaxaysa waa nimankaas. Laakiin annaga hadda nimankaas Xaanga wuu hadlay, afkiisa hadal ka haynaa, laakiin Diyaana annaga afkiisa hadal kama hayno. Intaa u tagnana xil federaal buu ku fadhiyaa, dowladdu kama soo kicin karto. Adiga Puntland dhexdeeda iska aslaaxi. Diyaanana kuma imaanaya, Xaangana kuma imaanaya. Waa niman xil haya, ma imaan karaan Boosaaso, ma imaan karaan Garowe, ma imaan karaan Gaalkacyo. Kan ay soo dirsadeen oo maalin kasta Puntland cusub baan dhisayaa iska qabo. Kan kule waxaan dhisayaa meeshaan Bu'aalay u egtaa iska qabo. Calooshiisa ushaqaystaha iska qabo. Ciidankan diiday in la diiwaangeliyo oo caaglaha bartay oo tuugada ah, barna xir barna laa qaqabo laa, dadkan baabaha ka dhig hadeer. Laakiin waqtigeedi ma la jooga? Haa, waa iskeeneen, ayagaa iskeenay. Ha la iska celiyo calooshiisa ushaqaystaha, ha la celiyo. Xuduudda Puntland waa Mudug, Mudug ha la xiro. Reer Mudugow, Siciid Cabdulaahi Deni ha sugnina. Ninka aad maanta inta 100-ka baabuur 30-ka wiil soo dul saara leh, ciidankaasaa maanta Gaalkacyo ii jooga, adiga caana kuu lisimayo. Dekada Garacad buu u socdaa, Buurtinluu u socdaa, Garow wuu u socdaa, shalay buu u socday, adeerkii Ceydiid baa socday, kii ka dambeeyaa socday, Xasan Aadi Ceyrow baa socday, Xasan Shiikh baa socday, Xasan Daahir Aweys baa socday. Boosaaso deeqa baa loo socdaa. Ilmaadi rayaal ma difaacan kartaan? Siciid Cabdulaahi Deni waa system ribu idinka tegaya. Dani, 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 Dani Xamar muxuu ka doonay? Faraalo 4 sano yiri cawdaan u jara oo la hadli mee yirbi, waa maalintii dambe ka degay. Waa laga degaya markii xal nabadeed la raadinayo oo caalamka kuu yeero. Xamar waa laga degayaa, waana la tegayaa. Muxuu ka doonay Cabdilaahi Yuusuf 93-dii annagoon isla hadlino, Hawiye qoryuhu suuka ay jiraan, suuka ay sifaysan yihiin, saliidda maalin walba la mariyo? Wuxuu ka doonay buu Dani doonaya. Xalka Soomaaliya waa la raadinaya. Xalka Soomaaliya maanaa laigu dhibaateeyaa? Haa. Inaan ka tashado konfederaal qaata xaq ma u leeya? Haa. Dadkan inaan jeeyo xaq ma u leeya? Haa. Inta qalinku yaallo Dani wuu tegaya. Laakiin Siciid Cabdilaahi Deni waxaan leenahay, madaxweyneheena sharafta leh, madaxweyne, sida aad Calmiskaad uga saartay, sida aad Sool u soo celisay, sida aad xuduudaha u xirtay, sida aad ciidamada u dhistay, konfederaal noo dhis. Madaxweyne aan ku mahadino oon sheegno oo taariikhda noo galay noqo. Aniga Juxa waxaan ku jeclaa everyday wuxuu ka hadlaa konfederaal. Federaalisinka markii la keenayey wax soo booda maahayn, wax laga soo shaqeeyey bay ahayn. Puntland maxaa federaalisinka ugu xiga? Konfederaal baa ugu xiga. Konfederaalkaas hana loo qaado, haddaan go-eyno hanala gooyo. Maanta reer Puntland masabkooda lama siin, meeshay joogeen meel ay u qalmaan ma ahan. Maanta shacabka reer Puntland yaan lagu ciyaarin. Dadkaas reer Puntland oo nabadda jecel oo 35-ta sano ka hor nabadda raadiyay yaan lagu ciyaarin. Siciidow, taal wax yar baa kuu dhiman in lagu dhiso. Waa inaad dalkan jihayso oo dadkan jihayso. Dadkan Siciid ku waashay. Hadda gabar baa waxaa maqlaya, war qofkii tuura kheyr Allaha siiyo. Madaxweynaha garya gardarro waa ku taageeri. Madaxweynaha garya gardarro laguguma taageeriya. Madaxweyne, gar baan kugu taageeraynaa, gardarro kugu taageeri mayna. Waxaad qabatay baan kugu taageeraynaa, waan ku jecelnahay, laakiin ummadaada jihee, madaxweyne. Waxay tiri Siciid Cabdulaahi Deni dadka duulaankaabuu ka mid yahay. Waa dadkan iska maangaabkaayo la wareeriyey oo meel u socdaan meel kale aan kala aqoon. Yaa waxaa la rabaa Siciid Cabdulaahi Deni reer Puntland wuu idin seefgareeye dalkii.
Kharshoy ING na waa soo saaray wiilka eedada u ahayd oo Xasan Sheikh gabadhiisa qabay.
Waraa kharasha Salaanta
Eji mudiga gal, mudiga gal, eji mudiga gal. Fiiri, dalkii waa la kala qaybsaday.
Aw xiiray xiiray aw kharasha ma jooga.
Yaa xiiray waa
Adigu Kharshoy ma jeclid miyaa wiilka eedada u tahay inuu hadla?
Xiiray waayahan ma salaam.
May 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 waa jecla, waa jecla eji. Eji waa jecla.
Xiiray waayahan ma salaamin salaanta inuu iga qaado.
Hash su-aalaan ku weydiinayaa.
Salaan maana muudgal inaadeer carqalad baa wadaa. Fiiri, Siciid Cabdulaahi Deni dalka waa la kala goostay. Reer Puntland wuu seefgareeyey. Cira Yuhuud buu keensaday, Xasan Sheekh Turki buu keensaday. Xataa Turkida waxay ogashaa naag inay naag guursan karto, nin nin guursan karo, wixii la rabo in la samayn karo. Annagu waxaanu ku jirnaa may seef baan fadhinaa. Dadka qaar baa waxay dhahaan Imaaraad, Imaaraadka Xasan Sheekh baa keenay, Siciid Cabdulaahi Deni ma keenin. Siciid Cabdulaahi Deni dowladdu intuu usoo yeertay ii imo uu yiri oo agreement ula soo galay ilaa hadda ma hayno. Dalka Puntland safety baan ku jirnaa. Shalay markii koonfurta Soomaaliya Talyaanigu maamulayay, waqooyigan Ingiriisku maamulayay, dadkii reer Puntland way badbaadeen, safety bay ku jireen. Maantana weli safetygii bay ku jiraan. Habeen dhaweeta waxaan soo kacay qol reer Puntland oo laleeyahay Gaalkacyo dagaal baa ka socda, Garsoor waa la soo qabsaday, Baraxley Garsoor waa la isku daray. Waa yaabay waagi ana markii salaad subaxaan tukanaynay ahayd. Wadankii baan waca, waa laga hurdaa, war dad baan raadiyay update. Waxaa la yidhi waxaa sheegaysiin ma oga. Wiilka Maxamuud oo halkan ka hadlay wuu mahadsan yahay. Waxaa sheegaysaan Puntland lagama oga. Puntland waxaa laga ogyahay in qoryaha la sifaysto, in dagaal la galo. Dadka qurba joogta oo idinkuna diyaar garooba. Calaacal iyo wii waaw iyo niina ma jirto. Dagaal, dalku dagaal buu aaday, waana naloo sheegay. Isimada aleediin ma hadlin, way hadleen. Odayaashu way hadleen. Habeenii maalin dad baa qaylinaya. Dadka aan dhegaysano dhegaysta. Dalku dagaal buu aaday, wuuna gelayaa dagaal. Dagaalka aan gelaynana waa dagaal Daacish iyo Xasan Sheikh iyo Shabaab iyo qashin iyo qur iyo Turki iyo Masaare iyo Yuhuud iyo bakti isla socda ay soo qaadeen. Waa dagaal lagu wada socdo dhinac kastaba.
Gobonimo.
Dalku dagaal buu aaday. Waa idiin soo dhiga.
Gobonimo. War hada ha la siiyo ING. Ku soco
War waa maxay colaadan?
Naasirow, Naasirow, horta soo dhawow.
Anu waxaan seexdaa iyadoo nabad jirtay colaadan awoodiin waa maxay?
May waa ku siinayaa ukaadi horta. Horta waa ku siinaa, waa ku siinaa ukaadi. Cabdinaasir, horta waa ku salaamay.
Oni Cabdinaasir ma inaad toobiga naga duduud rabtaa?
Dhinacaan rabay inaan u
Maxaa ING wada hala siiyo?
Fiir, dhinacaanaa rabay inaan u seexdo, dhinacaana u rabay inaan u seexdo. Siciid Cabdullaahi Deni dhinacuu u jiifaa. Inaan fadhiistaan rabay, Siciid Cabdullaahi Deni ma fadhiye. Boorashaa saaka cabi rabay, Siciid ma cabay. Annaga dood saasa ma rabno, Cabdinaasir, buuq ma rabno. Qolkan waa isku hagaajisanaynay.
War Fais, Fais maxaa ku dhacay?
Maxaa khaldan dee Faiso? War ma annagaa yaab aragnay.
Yaa.
Faiza iyadaa dhacday, okay.
Macquul maxaa iga dhacday?
Telefoonkeedaa dhici kara inuu dabkii ka dhacay.
Tuuray ma dhicin, waa la ituuray, ma dhicin aniga.
Shaashada dadka tuuraysa ma wallahi.
Waa la ituuray, ma dhicin. Caawo dhanaa dhici lahaa haddaan dhacayo intaan hurdaan soo kacaya, fiiri.
Horta Fais ING ma taqaan adiga?
Maya, aniga ma.
Qolka isagaa sayfa mar.
Markii la yidhaahdo dee xiirayo xiirayo qolka
May may ani waa la ituuray. Alaa kulli xaal cidna dood uma qaba aniga, fiiri.
Tuuraya war baldaniga naga daaya reer Puntland, maxaa qaldan dadka tuuridda ka daaya?
Maya maya, macnaha hadalkaas waxaa ka wadaa dadka aad dhehaysiin Cabdinaasir oo mikrofoonka hala siiyo, dad ay saacaddii Siciid Cabdullaahi Deni kaga dantay waaye. Marka dad ay saacaddii Siciid Cabdullaahi Deni kaga dantay.
May Fais, laakiin waxaan ka wadaa in yar aan kaa dabageeye, malaha waadan ogeyne. Ninkan Allah u naxariista Cabdullaahi Sunna adeer buu yahay, Xasan Sheekhna gabar oo adeer u yahay buu qabaa. Marka labada dhinacba lexjecla ka haysa. Marka saasaan dhahaa bal inuu dooda isku xiri karayo.
Waan khaldanaa, ha layga raali ahaado.